Horta waxaan doonayaa inaan ka wada hadlo dhaqan isgumaysiga fara badan baa inagu dhex jira. Dhaqan kale isku gumaystaa taa meesha in laga saaro. Tusaale ahaan qabiiladan mataqan inagu dhex jira ee gawooyaha ee dadka mataqaanaa Soomaalida ka mid ah ee waxa weeyaan Soomaaliya Maxamed ka mid ah iyo sitaan fara badan baa mataqaanaa yaa jira. Taa lafteeda in laga wada hadlo oo maxaa saxsan maxaa khaldan la isweydiiyo waa qodob iyadana mataqaanaa ee doodeeda laydinka rabo. Tusaale ahaan haddaan soo qaadan iminka waxaa la dhihi kaba soo qaaday midgaan. Dhaqanka nolosha bini aadanka waxaa magaca u bixiya sida loo nool yahay. Haddaan afxoosh ku sheego, arbito adar waa ninka intuu wax dhaqdo ku nool. Arso adar waa ninka waxa weeye intuu wax beerto ku nool. Laab adar waa ninka intuu dhidido nool. Soomaaliduna waa maxay? Ninka intuu dhaqdo maala yaa soomaal la yidhi oo soomaal oo dhaqankiisu waa soomaal oo halkaas magacu ka yimid. Ereyga mataqaanaa midgaanna dhaqan dhaqannadaa ka midoo ugaadhsigaoo war midgan yacnii fallaadhahan la hayo hawalagadina midgan ayuu ka yimid. Horta midgan, midgan calashaan hal yani hal xaba rid weeye. Horta ereyga midgaanka la sheegayo ilaan xabaduu haystaa, xabaduu haystaa, xabadahaas waa maxay? Waa fallaadhidii. War hebelow midgan oo ku dhufo mataqaanaa bahasha weeye midgan. Horta midgaan halkaasa ka timid. Gabooyana waa bahasha lagu ritadey oo waa magac dhaqanihin. Horta waa saas weeyaan oo magacaas midgan bal dib u raadiya taariikhda xagee ka timid mataqaanaa ereyga midgaan xaguu ka yimid? Waa midgan weeye, xaggaas ka yimid. Tumaal xaguu ka yimid? Waa tun oo shaqayso oo maaldii intaad tunto kadib lacag hel, ama tunkaaga ku qaado ama tunkaaga intaad ku qaaddo waxel weeye. Saas mataqaanaa ka yimid. Marka arrimaha noocaasa iyadana in laga wada hadlo waa muhiim oo doodda mataqaanaa ee la geliyo, laakiin oo la isweydiiyo dee. Taa markaa waxay noqonaysaa in arrinta shaksi laga dhigo oon loo bedelin beel dee qabiil loo bedelin, oo qofku hadduu xun yahay shaksinimadiisa loo diiyo dee, war hebelow nin xun baa tahay, isaga shaksigaa ku ekaato. Hadduu hanti haysto shaqaysto oo nin fiican yahay, nin fiican ha noqdo. Hadduu xun yahayna isagoo shaksiya waxa weeye maxaan ku rahaye nin xun ha noqdo dee, laakiin qabiiluna noqonin. Dhanka kale iyaga laftoodu way khaldameen, way siiseen iyaga laftooda problem baan anugu iyaga laftooda waxaan leeyahay war been baa laydinka sheegayaa, beenta intaad run moodeen baad siyaasaysaana wax barta oo waxa weeye maxaan ku rahaye ha loo baahdo oo waxa weye mataqaanaa farsamadiisi iyo waxbarashadiisi iyo doctor ha noqdaan oo injineer ha noqdaan oo waxa weeye maxaan ku rahaye iyaga ha loo baahdo. Kuwa dibadda jooga iyo gudaha jooga waxaan leeyahay ee beesha Gabooye, idinku isku kalsoonaada, beel Soomaaliyooda ka fiican ma jirtiin.